Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ku sugannahay Hotel Eedalan ku sugannahay. Haddaan mataqaanaa Maryam Soobe waxay ila tahay waa markii saddexaad. Rooma ayaa loogu soo tukaday, airportka loogu soo tukaday, waxaa loogu tukaday Hotel Eedan, hotelkii ugu horreeya oo Baydhabo lagu dhisay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaceyga iyo xafidullaahi madaxweynaha South West, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii aan dhihi karo mataqaanaa waa nin geesi ah. Waxa waaye hawshaan ninka noo fudeeya isagoo ahaa. Ilaahay haddeer mataqaanaa ciidamaha waxay noo joogaan mataqaanaa meeshii aaska ahaa. Madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsantahay waajibaadka ee gudutay. Marka runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel ba ay joogto Maryan ha loo soo duceeyo. Runtii laba gabdhood oo qaali ah ayaa wiigaan naga baxay. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu tacsiyeynaa walaashay Khadiijo Maxamed Diiri, wasiiradeenii hore oo waddankan wax badan usoo qabatay. Runtii waa ka xumahay inaan aaska ka qaybgeli waayo, laakiin gabar kaloo walaashada aaska ii soo socday, saas awgeed aan uga baaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulligeena mataqaanaa aan isu wada duceyno. Annagana Ilaahay gadaashooda lama fidneeyo, waalidiinteenana muxuu ahaa Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana Allah noo naxariisto. Wabilaahi towfiiq.